Dareemin be gabadhii mayadaa dareentayba. Gabadhii buu rabaa asagu inuu kaga argoosto, laakiin gabadhii oo asaga uu jeclaa oo asaga dhibka u maray dhib maba uusan marsiininba. Ciddu maxay dareem? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ee ku xiran YouTube-kayga. Waan idin salaamay meel kasta ood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Laba Kutoos. Mar kale iyo video cusub ayaa ku kulmeynaa. Haddaa channelkeena ku cusub tahay oo videohan uu noqonayo kii kuugu horreeyay oo aragtid, fadlan channelka subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Mar labaad soo dhawoow. Videoha un waxaa noo saartaa like noo saar. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videoyaasheeda. Thank you very much. Aadaa idin jeclahay. Qof kasta oo YouTube-kayga subscribe gareeya ama maalin like ii saara ama xataa daawadana, beerkaan iiga ogsoonahay, ma fahantiin? Saan iigu farxayo dabcan oo dareemayo ani lee og maahano. Marka aadaa u mahadsan tahay qof kasta oo subscribe ii dhahay ama like ii saaray ama views xataa bis isiiyey. Aadaa u mahadsan tihiin. Intaas kadib maantay maxaa rabaa mataqaaneen? Hadda kahor waxaan maanta kusoo noqonaya, waxaa dhahay YouTube-kayga waxa alle waxaa rabaa soo gelin doonaa. Micnaha hal wax bis ma ii ahaan doono target oo gacanta laga qabto oo dhan. Ani aadaa u jeclaa farshaxanka, cunto karanta. Farshaxanka xataa way soo galaya mogtahay. Farshaxankaa sameynaya, farshaxanka ani waxaan jeclaa falaawarada, waxyaabahaas inaa sameeya. Baca ka sameyn jira mogtahay, baca khafiif. So bacdii inta mamnuuci ka tahay Soomaaliyana hadda laga mamnuuca arkay, waxa laga sameyn doono moogi. Soomaaliya hadda waa laga mamnuucay. So inta markaa imaadee bac maba lahanba. Inta kaleeto waxaan jeclahay isna inaa aada u jeclahay epoxy resinka. Resinka asagana hadda ama wiigaana soo gadanaysaa. Markaad soo gadatid oo micnaha aad samaysid, wiiga kale markaa kaa go-a maagto doono wuu go-an yahay. Sug 2 weeks, 4 weeks aa sugi, haddana waa ku confuse garooba, ma fahanteen? Marka sasa waxyaabihii oo farsamada gacanta oo gacanta ka sameynaya saas habsan iyo galan, laakiin maantay way ka duwantahay. Waxaa idin wada waxaas oo dhan waxaa nii wadaa mataqaana, waxaa jeclaysta mataqaana sheeka igu soo dhacdaa rabaa inaan nii sheego. Hadda kahor gabar oo asgaranaynay baa wallahi sheeka iga sheekaysa oo qalbi taabad ahayd xilligaa. Markaasaa waxaa is dhacaa asxaabtaada ama iskala wadaagtaa sheekadan, qiso yaroo waxaa waaye jeceela oo aada xanuun u ah, ma fahanteen? Marka sheekadaasaa idinkaga sheekeynaya, insha Allah inaa ka heli doontiina waa rajeynayaa. Marka soo dhawaada mar kaleeto. Sugaa neefsaday. Sheekada sheekaan iskuma fiicni, isle ku fiicnahe. Waxay dhahday mataqaana hadda ka horaa sheekada marka hadda idiin bilaabayaaye. Maalina anagoo ma arkino meel iska fadhino oo idaacad dhegeysanayno. Idaacada marka waxaa ka socday barnaamij oo ma arkino jecel ah oo adi idaacada dadka telefonka kasoo wacaye, markaa su-aala la weydiinaya, wax markaas laga hadlaya mawduucana saa ay hadda xasuusto jeceel ku saabsanaa, wax jecel jecel saaxiibka saa ma sameyn lahayd iyo saaxiibka waxaas camal ah. Aniga iyo walaashay marka dhegeysanayna, gabarana soo ag fariisatay. Marka gabar waa isgaranaynay oo beriyaa daris ahaan jiran, laakiin markaas daris maana ahayn. Sheekooyinkiisaa marka u dhegeysanayna, u dhegeysanayna, u dhegeysanayna, barnaamijka dhegeysanayna wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday waxay dhahday marka, "Allah ha isoo xasuusinin jeceela." Ay dhahday, "Maxaa dhacay? Maxaa kuusoo xasuusin weynaa?" Ku dhahay. Waxay tiri, "Qisa hadda kor iga qabsatay." Haye, qisadii marka noo bilowday. Waxay dhahday, "Waan iiga sheekeynaa." Hayaa dhahna. Qisadii marka nooga sheekeynaysa waxay dhahday, hadda ka hore dhahday Xamray ka tagtay. Marka waxay dhahday gobol ay aaday tiri, macnaha degmo iyada magaalo markaas iyada ay kasoo jeeday ee aaday oo Soomaaliya ka mid ah. Magaaladii markii aaday marka gabadha, maasha Allah, markaas gabadha yar dhalinyaro ay ahayd, laakiin dadka markaas shaqaysta ay ahayd oo shaqeynayo, dadka shaqada ka fafaaninay ahayd, maasha Allah. Way baxday marka magaaladii aan tegay dhahday. Magaaladii markaan tegay xoogaa aan joogay, waxaan go'aansaday inaan shaqaysto. Maqaayadaan furtay dhahday. Marka maqaayad meelaha shaaha ma arkin oo laga cabo ee samaysatay. Meesha shaaha sameeye waxaan ku degay tiri guri adeerkay. Adeerkay waxay tiri magaalada degnaa, gurigiisa aan degay dhahday. Maalin maalmaha kamid ay tiri oo aan muddo yar joogo magaalada, markaas aan weli ku cusbahay, laakiin maqaayadeeda aan furtay oo aan markaas le bilow ahay baa waxay tiri aan guriga kasoo baxay. Markaan guriga cabaar socdo baa nin wiil iga hor imaaday dhahday. "Assalaamu calaykum, see tahay baa? Ma fiican tahay?" "Fiican." "Gurigaas kasoo bixisay, heblaaya isku egtihiin, maxaa isku tihiin?" camal oo dhahay tiri. Gabar maybe guriga deganaan jirtay. Markaas waxay tiri, "Walaashay waayo, adeerkee dhalay." "Oo maasha Allah, adeerkaa mari lahaa, wallaahi waa isku egtihiin. Intaa ka imaada?" "Xamraa ka imaaday." "Magaalada haddaa ku cusubtaa miyaha? Maasha Allah, soo dhawow, heblaayaa isgaranaynaa." Maybe gabadhaas gabadha adeerkeeda le ee wiilka isgaranayeen. Haye, maasha Allah, barashada hore ii sii raacee dhahday. Maqaayadaa tagnay, wiilkii xiix iyo maaxa isku noqonay dhahdan, xiix iyo maax makasay.
Nacam, waa isku dhedheeraanay dhahdano, aadaa iskula dhedheeraanay. Wiilka wiil fiican uu noqday tiri. Maanta dhan maqaayada wuu ii joogaa, wuu ila sheekeeyaa, wax alla waxa u baahda wuu ii sameeyaa, waxa u baahda wuu ii keenaa. Nacam, qof bili aadan bili aadan baa ahayn, bili aadan wuu yahay, laakiin de qof oo cajaa'ib ah uu noqday dhahda. Qofkii waa ka helay dhahda. Muddo kadib waxay dhahay tiri, marka qof yay ka hor haddaa xiriir sameyno, xiriir jecel iisoo bandhigtay dhahdee. Waxaan dhahay tiri, yaaba ku heli karaba calaa dul daan. Markii niyadda iska dhahay tiri, yaaba ku heli karaba, waa aqbalay dhahday, anooba ka fir laba labeen, because qofku qof aad dahab u ila muuqdo tiri, dahab. Waxay dhahday waa iska aqbalay. Muddo kadib waxay tiri, markaa aqbalay muddo oo adiga muddo aan wada socon dhahday, shaqadeyda aan iska aado, habeenka asaa yimaado, waa isoo wadahay dhahday. Subaxdii gelinka hore waxay tiri wuu isaacidaa, wuuna shaqeeyaa dhahday asaga. Allah akbar, cishaa la adima, waa iska daminaa wax yar. Maasha Allah, aadaanka oo cishaha hadda la adimaayay, marka haddana wuu soo dhammaaday, alxamdulilah. Aadaankiina dhegaysatada fiican maahan inaa war daldashad maahan waqtiga aadaanka. Marka waxay dhahday adiga, waxay tiri muddo wiilkii, waxay tiri markaa isku fiicannahay oo waxay tiri dhiidhiin oo marooyo tiri jeceelkeena xiix iyo maax dhaafayba, dhiidhiin aan maroono. Oo maalin dambe waxay soo bandhigtay tiri, saaxiibey, haddaa intaa ka badan dee intaa ma wada socsocon karna, haddaa isguursana ka waran oo dhehe dhahda, ma isguursanayna? Haa, ani waxaan eriyay tiri waa diyaar, bal waa kasoo fafikiraya dhahday. Adarayaankidi waraa ku celi hay waayaha eriya tiri, diyaar waa aqbalay dhahday inaan isguursano. Wuxuu yiri tiri, hay waaye, qofna ha u sheegin, waa isguursanaynaa, laakiin qofna ha u sheegin. Maxay aheeday, alaabtaa si tartiiba u diyaarsanaa, markaa gurigayga iyo waxaygoo dhan aan diyaarsado oo waxa alla wixii la iga baahnaa aan diyaarsado, hal mar haddana waxaan isku qaban qaabinaa faamiliga iyo wixii, kadibna ciddaa kaasoo doonanaa ay hadda yam iska dhe, adiga ha sheegin. Hay waayahay. Maalintii dambe uu yimaaday dhahday, wuxuu dhahay tiri, heblaay miya ahaa, yalana keen, alaabaa soo gadanaynaa, gurigii aan isku aroos lahayna diyaarsanaynaa. Miya ahaa, gurigiina waa soo kireeyay, alaabadaa gadanaynaa. Hay waayaha ili dhahday. Suuqa aadna tiri, jiifaa soo gadnay, jiif alaabta dooro u dhahay dhahday. Jiifaa soo doortay, jiifkaa soo qaadnay tiri, gurigaa keenay. Haddana muddo kadib waa ii imaaday tiri. Maalintii dambe wuxuu dhahay, kaale, fadhiyaa soo gadanaynaayo. Waa israacnay tiri, fadhiyaa soo duuqday dhahday. Haddana bishii dambe waa ii imaaday dhahday. Adig gurigii shay shayaa usoo adeegnay tiri, shay shay, daahmankii soo gad, shumacii soo gad, jiif soo gad, fadhi soo gad, mawaaciin soo gad. Guri waa taqaanaaye, hal bilna aan lasoo wada gadayna, bilba mar wax lasoo gadaayo. Waxay dhahday daba ilaa ka dacal aan soo camirnay dhahdo. Alla, waxay tiri dhabarka muxuu iga soo jabay, yaa rabbi, wallahi sorry, gabadh is waa u naxay ani maalintaas. Waxay dhahday marka daba ilaa ka dacal aa guriga soo camirnay dhahday. Markaa guriga soo camiray, maalintii daba bishii kale haddana u imaado, wuxuu dhahay tiri, soo bax, kaale, dahab soo gado. Suuqa aaday tiri, sad dahaba aan soo doortay dhahda, waa ii soo gaday dhahday. Bishii kale haddana u imaada, dharaan soo gatay dhahday, waa soo adeegtay dhar ma sadka ma arkin oo berigaad hal sad la gadan jiray, hal sadaa la gadanaya berigaas. Sadkiyaa soo gatay dhahday arooska, sad dahabaa soo gatay dhahday. Gurigii oo dhan daba ilaa kadacalna waa soo wada buuxsay tiri, mawaaciinta wax kasta waa soo gatay dhahday. Bis markaasaa maalintii ugu dambeysa marka oo dharka ee soo gadatay, dharkii bishii hore dahabay soo gadatay mogtahay, bishaan dharkii wixii dhan soo gaday wuu ka qaaday. Wuxuu dhahay, khalaas, hadda soo laastima maroono, haa, anaa cidda u imaanaa, juuqa u dhihin, wixiyga kaloo dhan waa ii diyaar, berri aa cidda u imaanaa, adi waxba ha sheegin, yamta kale adi cidda odayaasha imaanayaan, ha sheegin. Hay waayaha erey dhahday. Aniga waxay tiri kalsoonida igu jirto, saa ugu kalsoonay, saa u jeclahay, ma malayn kartid ay dhahday. Oo wallaahi bilaa qofkas adduunka ilaa maxaa u xun mataqaana. Wuxuu dhahay tiri, aad cidna ha u sheegin, sidaada u aamusnoo, beri subax aalisay baa cidda loo imaan doonaa. Waayaha ayay dhahday. Waxay dhahday subaxdii aalisay baa hurdo ka kacee dhahday, guriga iskana nadiifinay dhahday. Aniga walaasha qofna uma sheegin, ani waa iska aamusanay dhahday. Waxay dhahday subaxdii marka waa aragtay soomaan, waa cadayaan soo qaatay dhahday, cadayaan soo qaatay dhahdana. Banaanka hore xilligaas lagu cadaysan jiray, banaanka hore soo istaagay tiri, anoo cadal dheer wato oo gurigeena albaabka sare saas u cadaysanaya baa waxaa halkaas kasoo baxay tiri gabar ordeysa oo aa darisnahay, daris micnaa daris iska soo go afiidiyaha. Baa waxay dhahday gabar ordeysa soo gashay tiri, alla saxamaysii, saxamaysii, saxamaysii dheyso. Ana hal maraa maqalnay dhahday, allaasaa maqalnay dhahday. Marka daris iska soo horjeeda meehee, waa daris xoogaa ka fog waaye, micnaha mafaadis guryaha ma arkin oo leensaan ah, leena kasaan uga soo horjeeda, leensaan leena uga soo horjeeda, midkaas midaa kasaas saas maaha, xaafad xoogaa ka fog waaye, laakiin Waa laismaqla Soomaaliya midda kale beriga hore waa lasii qiinay oo waxaa laga yaabaa deris xoogaa dhan kuu fog inaad garanaysid wax ka socda aa og tahay, laakiin hadda cidda kaasoo horjeeda wax ka socda ma ogid. Sidii hore maaha, dadka qurbaha ka tageen iyo colaadihii dadku way bedeleen. Soomaalida sidii hore maaha, waa la kala xiran yahay. Hore waa la isku furnaa, walaa albaabada xataa lama xiran jirin, habeenka unbaa la xiri jiray, ka waran. Almuhiim, marka waxay dhahday gabadhii imaado dhahay saxama isii marka waxaa maxaa dhacay? Tiri walaashay lasoo doontay, walaashay lasoo doontay ee dhahday. Ani meesheeda iska taaganaa, walaasha iyo iida israacinaysa. Waxay dhahday tiri yaa soo doontay? Walaashay weydiistay. Waxay tiri hebel. Hebelka yaa waay? Makase waa wiilkii gabadhaanu ay 5ta bilood la adeegaysay oo ay jiifkii adduunyada soo gadatay, walaa dahabkeeda soo gadatay waaye baa wuxuu soo doontay gabadhaas kaleetuu soo doontay. Maanta ku balansaa inuu ciddeedu imaado, ciddaasuu aaday. Anigii waxay dhahday markay dhahday hebel ee afkeeda kasii baxday dhahday, halkaas boggaa liigaga dhagay dhahday. Markaasaa waxay tiri mantag ka wareegay dhahday. Waxaan dhahay tiri aa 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 meeshaa jilbaha dhan ku goostay dhahday, saa uma tagaayay dhahday. Oo waxay tiri bogga la iiga dhagay dhahday, asrira ku aruuray tiri, waa lii qaaday, meesha liiga qaaday tiri. Gabadha saxamaday qaadatay, way baxday, waxba meel la dareensiinin. Waxay dhahday marka saa uma tagaayay dhahday, oo uma tagaayo, halkaas boga i xanuunaaya. Oo waxay tiri anina xanuunsaday, saa noqdayba waan garan waayay dhahday. Almuhim, waxay tiri meelaa lii geeyay, qur-aana la isaaray, maxaa kugu dhacay dhahday, qofba waxba muu sheegi kara, halkaas bogaa liiga dhagan yahay dhahday. Arooska wiilkii waxay tiri wuu aroosay, wixii alaabaa gaday oo ku dhabar jabayna naag buuba u wadayba, naag buu ku aroosayay dhahday. Ani marka waxay dhahday saa meesha iskaga aalay dhahda oo u xanuunsanaa. Warkii waa lasoo ogaaday dhahda. Almuhiim, warkii waa lasoo ogaaday because Soomaali war maa qarsoomaayo. Markii isla markii waa la ogaaday dhahday oo in wiilkan aniga waa xiriir inaan lahayn, suuqa carada dhan waa laga ogaayay dhahda. Mogta in alaabo islaga gadaynay, shuxshuxda meelaha markii horeba way ku jirtay. War jiraaba cakaaruu imaan aa la wada sugaayo, un cakaara warkeeda la sugaayo le maahe, shuxshuxda carada dhan way ku jirtay. Marka waxay dhahday shuxshuxda carada dhan way ku jirtaa, laakiin war cad cidna ma heenin. Marka wiilka gabadhaas kaleeto uu doontay jaa, waxay tiri dadkii isku keeno ogaa waa la fahmay, micnaha inuu aniga warkii duurkaa laga soo maqlay faamiligeena de wax la sameeya malaha, ma wiilkii inta loo tagaa la dhahaa waay gabadhan kaleeto u guursatay, ma cidna ma dhehayso. Waxay dhahday aniga qur-aana laysa kee saaray, sidii qur-aan maalin la saari jiray. Wiig kadib buu imaaday dhahday guriga soo socdo. Waxay dhahday anoo sariir meel bardhadaa jiifo baa waxaa maqlay tiri hadalkiisa oo soo cidisa salaamayo, aaway heblaayo dhahayo. Hadalkiisa aawe heblaayo markuu dhahday boga hadal laiga soo booday dhahday, mantagna meeshaan ka bilaabay dhahday. Waxaan dhahay tuyoon iisoo galay, isla hadalkiiba aa maqla bogaa la iiga dhigay dhahday. Markaasoo waxaan dhahay tiri yoon iisoo gelin, yoon iisoo gelin, yoon cidda xidhiir iska dhaaf, iska dhaafaa la dhahay dhahday. Wuu ii imaaday, isaan waaye soori iyo cafi qararacooba galaba, ani xanuun hor allahab igu bilowday dhahday, hore le usii jiraday dhahday. Markii dambe waxay tiri gabadhaas ma taqaanin dhibaatadaas oo dhan waxay u maraysa, mataqaanin. Marka waxay u maraysaa waxaa waaye aarsi, aarsi bis ee waxaasoo dhib aa ujeediin aarsi u maraysay. Sababta ay tahay markii la weydiiyey waxaa la wiilkan maxaa saa maxaa ugu sameysaa la dhahaa gabadha, dadaa weydiiyeen. Wuxuu dhahay marka waxaa jiri jirtay marka haddaa xasuusatiin sheekada markii hore, markiiba gabadhan wiilkan ay kulmeen, wuxuu dhahay heblaayaa u eg tahay ee gurigan aa kasoo baxaysa gabadha dagaajita maxaa isku tihiin dhaha mogtee gabadhaas. Marka gabadhan hadda xanuunsan oo wiilkan uu saa u galay adeerkeeda dhalay gabar. Marka waxaa jiri jirta adeerkeeda u dhalay oo guriga joogi jirtay oo wiilkan ay isjeclaayeen, si dhabuhu u jeclaa. Marka wuu soo doontay ciddeedu kasoo doontay, aabaheeda u diiday, asoo jecel oo rabo inuu guursado u waalanayo oo aabaheed u diiday. Markuu u diiday marka aabaheed markuu ogaado oo arkay inayna kala haraynin buu aabaheed gabadha wuu diray, dibadda usoo diray, Kenya miyaa meelahaasaa loosoo, waa lasoo musaafiriyey, gabadha laga musaafiriyey, waana loo diiday. Ciilka gabadhii loo diiday iyo muddoy ku qaadatay inuu ka kabsado ciilkaasuu qabo. Marka gabadhan masaakiinta ah oo beri ee beri khabar moog eh buu ka aaray. Wuxuu dhahay gabadhaas baan ka aarsanayo, dhahay gabadhaas ani jeclaa, wayna ii diideen, sidaas daraaddeed ciqaabteedii baayad ma dareemin be gabadhii mayadaa dareentayba. Gabadhii buu rabaa asagu inuu kaga argoosto, laakiin gabadhii oo asaga uu jeclaa oo asaga dhibka u maray dhib maba uusan marsiininba. Ciddu maxay dareemaan? Qof kaleeto beri ah waa saas mogta. Soomaalida waa aragta, wallahi argooso qof beri ah aa laga argoosanaa dee maba ogaba qofkan waa qof iska daacada, iska beri ah. Waa aragteen qof baa qof dilaya, markaasa qof Qaraabo yihiin baa loo dilaa, waxaa leeyahay waa laga aarsanaa. Hadda gabadhan silacaas oo dhan waxay u martay gabadhiina adeerteeda ahayd, diidmadii ninkaas loo diiday la ajligeed ee waxsoo silaca u martay. Waxay dhahday waniga waa raysan waayey dhahday, waa tacbaanay, ninkii waa imaanaa meelaha warba habaleyka. Marka dambe waa la musaafiriyey dhahday, ana xataa tuulo gobol baadiyaa la ii diray dhahday, baadiye awowgay iyo degan baadiye baa la ii diray dhahday. Meeshaas inta la geeyey aa qur-aan la saaray, 6 bilood baa laysoo dabiibayay dhahday, baadiyaha laigu soo hayay muddo 6 bilood ah. 6 bilood kadib alxamdulilah fayaa iska soo dhexay dhahday, waa soo noqday. Isla markii horena kasoo tagay dhahday, meesha dhanba waa kasoo tagay dhahday, Xamraa imaaday, sidii hadda u joogahay dhahday. Oh sorry, wallaahi gabadhaas wallaahi aadaa uga calool xumooday, masaakiinta. Ka warrama sheekadaasee waayo. Marka waxaa waaye waxaa ka baranaynaa micnaha fiiriyada gabadhaas masaakiinta ah, ayadoo beri iska ah iska rabtay ninka dabeecadda iyo qaab uu lahayn xataa intuu ula dhaqmay buu wuxuu sameeyey ka si uga aargoostay laajligeed buu dhulka isku dhigay, kadibna taariikhdaas uu ka reebtay. Ayada waa iska beriyay in laga aargoosanayo iyo qiso walaasheedii isaga dhex martay iyo waxaas oo dhanba war uma hayso. Allahuma najina yaa rabbi. Wallaahi waa arrin aada u murugala. Haddaa ka heshay fiidiyahan wixii kaaga baxay, bal adigana commentiga noogu soo qor. Waana ku mahadsantaha daawashada video. Waxaana kaa codsanaa inaad channelka subscribe dhahdada, subscribe ay dhaheen, like-na aa u badisiin videohan, like badan inaa saartiin baa idinka codsanaya. Intaan videohan video xeega ku kulmeyno, waxaa idinku dhaafaya nabadgelyo. Bye.